الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، waxaan soo gaadhnay bishii Shacbaan aakhirkeeda. Waxaa inugu soo dhowo fooda inugu soo haya bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Allah waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu nabad iyo caafimaad nagu gaadhsiiyo, ka faa'iidaysigeedana Ilaahayna waafajiyo tabaaraka wa tacaala. Bishaasi waa jaanis aada u weyn iyo fursad aada qaali u ah. Nolosha ruuxa muslimka ah kuma fududa. Rabbi tabaaraka wa tacaala ummadda Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi buu ugu deeqay bishaa barakaysan iyo khayraadka dhexdeeda ku jira, oo ay ka mid tahay Leylatu lqadri, oo qadarkeeda iyo qiyaasteeda iyo qiimaheeda Qur-aanku ka sheekeeyey. Haddaba bishii hadday ina soo hayso, sidee baan ku qaabilaa? Sideen u soo dhoweynaa? Maxaa ka horreeyaoo loo baahan yahay oon seen isugu diyaarinaa? Waa su-aalaan isweydiinayna loona baahan yahay inaan jawaab u helno. Ma raashiimaan uruursannaa? Waxaan isku mashquulinaa inaan raashiimo iibsanno? Waa arrin iska bannaan, laakiin muhiimaddu dhankaa ma aha. Muhiimaddu waxa weeyaan jaaniskan Rabbigaa ku siiye tabaaraka wa tacaala iyo nicmadan haddiiba Ilaahay ku gaadhsiiyo, seed uga shukrin, see looga faa'iidaystaa? Tillaabooyinka soo socda ayaa loo baahan yahay inaynu qaadanno intayna bisha inoo soo gelin. Tillaabada koowaadi waxa weeye inaan ogaano fursadda haddii Ilaahay ku siiyo, ku soo gaadhsiiyo, caafimaad iyo nabadgelyo kugu gaadhsiiyo, oo adoon nool Ilaahay kugu simo tabaaraka wa tacaala, waxaad ogaanaysaa haddaad dayacdo oodan jaaniska ka faa'iidaysanin, waa nasiib xumo, waana natiijo xun iyo caaqibo xun oo adduunkaaga iyo aakhiradaadaba saamayn kugu yeelanaya. Haddaad ka faa'iidaysato sida la rabo uga faa'iidaysatana, waa liibaan weyn oo adduunkaaga iyo aakhiradaadaba saamayn ku yeelanaya. Inay sidaa arrintu tahay waxaa tilmaamaya xadiidka nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiid Kacb bnu Cujra. Wuxuu leeyahay saxaabigaasi, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayaa maalin maalmaha ka mida saxaabadiisa wuxuu ku yidhi mimbarka imaada. Hadal buu rabaa inuu u jeediyo. Wuxuu yidhi mimbarkii baan nimid oo waa soo fadhiisannay. Markaan mimbarkii nimid buu nebigu wuxuu bilaabay inuu mimbarka fuulo. Dabcan mimbarka nebigu sal alla alay wasalam saddex darajo ah. Tii ugu horraysay markuu cagta saaray buu nebigu aamiin yidhi. Tii labaad markuu saarayna wuxuu yidhi aamiin. Tii saddexaad markuu saarayna wuxuu yidhi aamiin, oo macnaheedu yahay Allow aqbal. Markuu soo degay oo kelimadii uu rabay intuu jeediyey mimbarkii ka soo degay ayaan weydiinay buu yidhi, waxaan nidhi rasuulka Ilaahayow, maanta waxaan kaa maqallay waxaanan horay kaaga maqli jirin. Mimbarka caadi baad u fuuli jirtay, laakiin maanta markaad mimbarka fuulaysay saddex goor aamiin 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 baan kaa maqallay. Maxay ahayd ujeeddadu? Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, markaan tillaabadii ugu horraysay qaaday oon darajkii ugu horreeyay cagta saaray ayaa Jibriil baa ii yimid buu nabigu uri sal alla alay wasalam, malakul Jibriil. Markaasuu saddex farriimood ii dhiibay buuri. Fariinta ugu horraysa waxaa loo dhiibay markuu darajka ugu horreeya cagta saaroo tillaabadii ugu horraysay qaaday. Maxay xambaarsan tahay? Wuxuu yidhi Jibriil baa dhahay, ha fogaado cid Ramadaan soo gaadhay oo Ramadaan dhammaaday isagoon loo dembi dhaafin, kaasi ha fogaado.
Aamiin baan idhi buuhi haddaan Nebi Maxamed ahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markii labaad markaan qaaday tillaabadii labaad buu haddana wuxuu igu yidhi ha fogaado cid adiga Nebi Maxameda sala allahu calayhi waaalihi wasalam magacaaga agtiisa lagu sheegay oo lagu xusay oo aan kugu salliyin, kaana ha fogaado. Aamiin baan idhi buuhi. Waa tii labaad. Markaan tillaabadii saddexaad qaaday buu haddana wuxuu igu yidhi ha fogaado ruux labadiisii waalid agtiisa ay ku gaboobeen oo ku duqoobeen, ama mid ka mida agtiisa ku duqoobay oo aynan jannada gelinin, kaana ha fogaado. Aamiin baan idhi buuri. Labadii waalid baa u baahday, waa daciifeen, xilligii janno laga kasban lahay oo laga ducaysan lahaa bay agtiisa ku gaadheen, waa dayacay oo janno kamuusan kasbanin, kaana ha fogaado. Aamiin baan idhi buuri. Ujeeddada xadiidku waxa way u fiirso, Ramadaan baad soo gaadhay, xaaladaadii waxba iskama bedelin, bishii waa ku dhaaftay adigoon wax isbeddela samaynin, acmaashii lagugu dembi dhaafi lahaa aan la imaanin, sidaasaa bishii wakhtigiiyo fursaddiiyo jaaniskii kugu dhaafay. Waad habaaran tahay, shaki male. Yaa ku habaaray? Malakul Jibriil baa ku habaaray. Yaa aamiin u yidhi oo Allah ha aqbala yidhi? Nebi Maxamed baa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, sayidu lmalaa'ika wa sayidu lbashar. Labadaasaa ducada iyo habaarka dabada isu haya. Jibriilna waa habaaraya, Nebi Maxamedna wuxuu leeyahay Allow aqbal. Ma way kula tahay in la soo celinayo? Abadan. Horay bay iridda ka gelaysaa, Allana ka aqbalaya tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed ruux Ramadaan u soo galay oon isbedelin oon loo dembi dhaafin, kaasi ha fogaado, wa ficlan waa fog yahay. Taa inaad marka ogaato, xadiidkaa markaad xusuusatood ishordhigto mar walba, isbeddel baa kugu dhacaya, waana mudan tahay mar walba inuusan qalbigaaga ka bixin. Tilaabada labaad ee loo baahan yahay inaynu qaadanno bisha soo dhowaynteeda waxa weeye in aynu Ilaahay u toobad keenno oo aan soo noqonno, oo wixii horay inooga dhacay aan ka qoomamoonno, wixii aan dayacnay aan ka qoomamoonno, qalbigeennu ka xanuunsado, wixii dunuubi aan ku jirno aan ka dhex baxno, go'aan aan ku gaadhno inaynaan dibdamba ugu noqonin, towbad shuruudeedii wadata inaynu la nimaadno bisha ka hor. Maxay faa'iidaynaysaa? Lianna towbaddu qalbigay hagaajisaa, qalbigay nuurisaa, qalbigay islaaxisaa, qalbigu awooddiisa iyo xooggiisuu soo ceshadaa. Lianna qalbiga dunuubta hallaysoo daciifisa. Qalbigu markay towbaddu xoojisana awood wuxuu helayaa uu ku dhaqaaqo oo daacada iyo khayraadka uu ku sameeyo. Qur-aankii buu macaansanayaa, sadaqadii baa u fududaanaysa, soonka iyo mashaqadiisa iyo dhibaatadiisuu xambaarayaa, khayraadkiibuu fududaysanayaa, si fiican u samaynayaa. Laakiin qalbigu markuu hallaysan yahay waa sagsaagayaa, sidii la rabay wax u samayn maayo. Towbaddu marka meeshii xarun tahay, injinkii hawshaba qaban lahaa ayay towbaddu hagaajinaysaa. Sidaas daraaddeed waxaa kuu suurtagala qalbi xoog badan iyo iimaan xoog badan inaad bisha ku qaabisho, wabitaali inaad khayraad fara badan kasbato ood wax weyn markaa ka faa'iidaysato. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Mu'miniintii oo idinkoo idil Ilaahay usoo laabta, Allah usoo laabto, dunuubta ka soo noqda si aad u liibaantaan. U fiirso, liibaantu waxay ku xidhan tahay towbadda, inaad soo noqoto ood Ilaahay u soo laabato, dunuubta dhammaanteedna laga soo noqdo. Tilaabada saddexaad ee aan bisha kusoo dhawaynaynaa waxay tahay inaynu isku taxallujinno, inaynu baranno bisha iyo axkaamta ku saabsan. Qaabkee looga faa'iidaystaa? Soon baa kugu soo socda, soonka axkaamtiisa qaabkee loo xidhaa, maxaa laga ilaaliyaa, maxaa loo baahan yahay? Inaad soonka axkaamtiisa barato, inaad bisha qaybaha siyaabaha kala gedisane looga faa'iidaysan kara inaad barato. Lianna waxa weeye in badanoo dadka sooman ka mid oo muslimiinta walilasaf waxaad arkaysaa waa dadaalayaan, Laakiin dadaalkoodu waa halbacaad lagu lisay, calashaani ma waafaqsanaa sunnadii nebiga sal alla alay waslam. Wixii loo dirayna maba ahaba, wixii loo diray maba ahaba. Marba haddii camalka aad samaynayso uu khilaafo hadyigii iyo dariiqii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, adiga unbaa rafaaday ee waxba ka heli maysid. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ruuxii camal sameeya camalkaana uusan amarkanagii waafaqsanayn oo khilaafsan yahay, camalkaa waa lagu soo celinayaa buu nabigu yuri salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka waxaa si aadan u tacab khasaarin, si dadaalkaaga iyo waxaan aad samaynayso midhihiisa aad u goosato lagaaga aqbalo, waa inaad axkaamta barato, waa inaad akhrido, waa inaad dhegaysato, waa inaad weydiiso, waa inaad ku dadaasho oodan Ilaahay jaahilnimo ku caabudin. Waa inaadan Ilaahay jaahilnimo ku caabudin adoo aqoontii iyo cilmigii iyo culimadii iyo kutubtiiba heli karaya, inaadan Ilaahay jaahilnimo ku caabudinoo markaa cudurdaar heli maysid. Saas daraaddeed inaynu ku dadaalno inaynu cilmiga ka sahay qaadanno, khaasatan wixii ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaan. Taana waa qodobka xiga wey. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiid baa ka sugan uu leeyahay, waxaa badan dad in badanoo dadka ka mida waa sooman yihiin, soonkoodana ka heli maayaan waxaan oon iyo gaajo ka ahayn. Waa soomay, cuntadii waa iska daayey, cabitaankii waa iska daayey, galmadii waa ka fogaaday, laakiin inuu daalay oo rafaaday waxaan ahayn soonka ka heli maayo. Mid baa habeenkii taaganoo salaad u taagan oo cibaadaysanaya, taagnida iyo cibaadada iyo salaadaana soo jeed waxaan ahayn ka heli maayo. Waa soo jeeday, baa hurdadii uu ka tegay, laakiin ajir kama helayo. Sababtu maxay tahay? Lianna laba tiir oo camalka lagu aqbalaa mid ka maqan yahay, ama ikhlaas iyo Ilaahay dartii baa ka maqan oo dan kaluu leeyahay, ama ma ahe camalkani ma waafaqsana dariiqii iyo hadyigii iyo sunnadii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Labadaa mid bay aafadu ka imaanaysaa. Taana waxay ku imaan kartaa inaad aqoon leedahay oo meesha aad wax dhigayso aad garanayso. Qodobka xiga ee loo baahan yahay iyo tilaabada xigta ee loo baahan yahay inaynu qaadanno bisha ku soo dhowayna waxay tahay in aynu qorshaysanno sidii aynu bisha uga faa'iidaysan lahay. Maxaa kuu diyaarsan oo kuu qorshaysan? Imise goor baad rabtaa inaad Qur-aanka khatimto? Wakhtigeedii ma u diyaarisa? Maxaad xoolo diyaarisadoo bisha Ramadaan ugu tala gashay? Ilan sadaqad la baxsado xilliyada ugu fadli badan bay ka mid tahay. Xoolo aad u diyaarisood u qorshaysay ma jiraan? Cumro iyo taacaad ma kuu diyaarsan yihiin? Qiyaamka iyo salaadaha iyo wanaaggan iyo nafxaadkan iyo khayraadkan qorshe ma diyaarsatay? Maxaa kuu diyaarsan? Khaasatan salafka ridwaanullaahi calayhim waxay ahaan jireen bishu markay soo dhow soo gasho howlaha kaloo dhan waa soo fududayn jireen. Xataa kutubta ay akhrinayaan, axaadiista iyo fiqiga ay darsayaan waa joojin jireen. Waxay dhihi jireen bishii Qur'aankaa soo gashay. Markaasaa waxaa la qaabili jiray Qur'aan akhris iyo taacaadka kalea la qaabili jiray. Marka takhtiid iyo qorsho maxaa keenay inay adduunyadeennu qorshaysan taho oo nadaamsan tahay, aakhiраdeennana jaanisyada ina maraya qorsho la'aan inay inugu maraan? Markay soo galaan bilaha ganacsigu dhaqdhaqaaqo, ya bilaha ganacsigu kala socdo markay soo galaan, intayna soo gelin ka hor 2 bilood bil yaa wixii alaabo adduunka jirayba meel kasta laga keenaa, bakhaaradaa buuxsama. Maxaa laysu diyaarinayaa? Jaaniskanuu nin walba leeyahay qadarka ugu badan oo ribix iyo faa'iide ah ka ruqso, ka fujiso, ka qaado. Ayib, adduunkaaga waa mukhatad, jaaniskuna kuma dhaafo, ilbax baad ku tahay, xariifna waad ku tahay meesha garabka laga goosto adduunya markay timaado. Laakiin aakhiradaadu waa muhalhal, aakhiradaadu waa muhalhal. Sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay inaan takhtiid iyo qorsho ku gallo bishan si aad uga faa'iidaysan lahay. Arrimaha kale loo baahan yahay waxaa ka mid oo bisha ku soo dhowaynaynaa, horteedna loo baahan yahay inaynu la nimaadno alcaziima asaadiqa, go'aan qalbigaaga ka go'an, Ilaahayna aada la kaashatay tabaaraka wa tacaala. Lianna qadarka kolba go'aanka qalbigaagu yahay, dadaalna aad ku darto.
Allana aada la kaashato, Alla waa kuu xaqiijinaya tabaaraka wa tacaala. Ama waxay ka timaadaa shay aad rabtay inuu kuu xaqiiqoobi waayo, ama ma ahee go'aankaagaa daciifa, go'aanka qalbiga meeshaasaa wax walba ka yimaadaana. Inama alacmaalu binniyaat, halkaasaa go'aanku ka go'a. Haddii daciif halkaasi dacfi ku jiro, waxay saamaynaysaa shaygii inuu hirgalo. Haddii aadan go'aankii qalbiga intaad la timid aadan dadaalkii iyo camalkii ku darinna, iyadana dee layska kaa siin maayo. Sunna Ilahay maha camal inaad la timaaddo waayo. Haddii labada intaad isku darto Ilaahay aadan kaashaninna, ayadana lagu siin maayo. Saasay u badan tahay. Saas daraaddeed baa nabigeenu wuxu uhi sal alla alay wasalam: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah. Alxirsu waalisticaana waa inaan marka isku darno. Go'aanka qalbigana waa in la helo, dadaalkeedana wakhtigeeda markii la gaadho waa inaad ku darto, allana kaashato tabaaraka wa tacaala, liannu laa xawla walaa quwata ila bihi tabaaraka wa tacaala. Akhiiran, waxyaalaha bisha aan intayna soo gelin aan ku soo dhowaynayno waxaa ka mid ah amaan ku qaabilayno inaan Ilaahay barino tabaaraka wa tacaala, siday salafkuba ahaan jireen ridwaanullaahi calayhim. Sida aahaarta ku imaanaysa, waxay ahaan jireen bishu intaynan soo gelin 6 biloodoo ka horraysa bisha Ramadaan waxay Allah weydiisan jireen inuu Ilaahay bishan gaadhsiiyo. Allahuma balliqnaa Ramadaan, Ilaahu Ramadaanna gaadhsii, Ilaahu jaaniskaana sii. Markay soo bishu soo gashoy gaadhaanna oy haleelaanna, dadaalka ugu badan bay bixin jireenoo way ka faa'iidaysan jireen. Markay bishu dhammaato, 6da biloodee ka dambaysana, Allah bay weydiisan jireen inuu ka aqbalo wixii dadaal iyo khayr ay bishaa la yimaadeen. U fiirsa marka, noloshooda tiirdhexaadka ay ku wareegayso waa Ramadaan. Marna Allowna gaadhsii, marna Allow naga aqbal weye. Muhiimadda ay leedahay baad garanaysaa, maxaa yeelay hal habeen oo ka mida bishaa barakaysan ayaa 83 sano camalkooda ka khayr badan. Xaggay wax kale yaalla? Bil kale miyaa wanaaggaasi ku jira? Ninka dayacan waa ninkii fursaddaasi dhaaftay isagoo dayacay. Ninka liibaanayna waa midka fursaddaa intuu Ilaahay gaadhsiiyey ka faa'iidaystay. Mid kalena waa inu xusuusin, waxaa laga yaabaa inay noqoto fursaddii kuugu dambaysay noloshaada, Ramadaanku soo mara kii ugu dambeeyey inuu yahaa dhici karta. Ajalka gacantaada kuma jiro, adiguna isuma talisid. Xilligaad dhiman garan maysid, goobtaad ku dhimanna garan maysid, sababtaad u dhimanna garan maysid. Hawl Rabbi weeye tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed wax kaa tegay soo noqon maayo, wax soo socdana maba ka warhaysid wuxuu la imaan doono. Wakhtiga markaa aad haysatee ku hor yaalla, kaasaad saad uga faa'iidaysan lahaa loo baahan yahay. In badanoo walaalaheena oo muslimiina, ahluliimaan ah, ahlutaqwa ah, ahlulkhayraat ah, oo bishii Ramadaanee sanadkii tegay inala soomay oo cibaadaystay oo dadaalay ayaa maanta jaaniskan aan mar labaad helin. Dhulka ka hooseeyo qabriyada ku jira, laga yaabo mid iyaga ka mida maanta haddii la dhihi lahaa maxaa lagu siiyaa, inuu dhihi lahaa dib ha la ii celiyo si aan mar kale Ramadaankan uga soo faa'iidaysto. Laakiin ma jirto. Waxaa dhici karta adigana Ramadaankan inuu yahay jaaniskii kuugu dambeeyey oo aad ku jirto. Ramadaan wixii ka dambeeya dadka la qaadi doono oo safarta iyo socdaalka dheer geli doona inaad ka mid tahaa dhici karta. Wabittaali waxaad ugu talagashaa oo u xisaabtantaa inay tahay jaaniskii kuugu dambeeyey, sidaad u sahay qaadan lahayd, Rabbigaa ula kulmi lahayd, aad xisaabtaada iyo akownkaaga wax fiican u gashan lahayd. Hawlkuu taallo way, Rabbigaana kaasho tabaaraka wa tacaala. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان بالصحة والعافية والأمن والأمان يا حي يا قيوم.
Allahuma wafiqna lilistifaadati minhu xaqa alistifaada. Allahuma wafiqna lilistiqlaali fi الخيرات والطاعات فيه يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.